Dowladda Kenya ayaa isku khilaafsan saxaanshaha warar ka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya ayaa maanta si cad waxa uu kaga hadlay wararka ku aadan in dowladda Kenya iyadu ka warqabto in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya. Waxaana wasiirku sheegay in arrintaas ay tahay been abuur, islamarkaasna dowladda Kenya aysan ka warqabin ciidamo Jubbaland oo ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka ayaana sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in baaritaanna ay ku sameyn doonaan arrinkaasi hay-adaha amniga. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inaan la siyaasadeen arrimaha la xiriira wararka sheegaya in ciidamo Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera, dowladda Kenyana ay ka warqabto. Waxaana hadalkan u muuqdaa mid dowladda Kenya ay isaga fogeynayso in iyadoo ay ku lug leedahay colaada gobolka Gedo, sidoo kalena ay garab siinayso ciidamada Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad uu kala dhexeeyo. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in uu sheegay wasiirku in dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dowladda Kenya, islamarkaasna aysan jirin arrimahaasoo idil. Hase yeeshee warka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli guddoomiyaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya dhankiisa uu sheegay in ciidamo Jubbaland ka tirsan ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Mandheera, sidoo kalena ay xaalad khatar ah geliyeen gudaha dalkaasi Kenya. Wuxuuna sidoo kale intaasi kusii daray inaanan la aqbali doonin in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay si sharci darra kusoo galaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana sidoo kale jirtay in horey markuu dhacaya dagaaladii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, islamarkaasna ay keentay in ciidamo Jubbaland ay galaan magaalada Mandheere, inay ka hadleen xildhibaano ka tirsan dalkaasi Kenya oo iyagu lafahaantooda sheegay midaan la aqbali doonin, hay-adaha amnigana ay kula xisaabtami doonaan in lagu soo xadgudbo madax banaanida dowladda Kenya. Waxayse u muuqataa in dowladda Kenya xilligan ay wajahayso cadaasi waaweyn oo kaga imaanayo dhinacyo kala duwan oo ku aadan in ciidamadaasi ay isaga baxaan gudaha magaalada Mandheere. Qaarkood madaxda ayaana xilligan sida muuqato isku khilaafsan joogitaanka magaalada Mandheera ciidamada Jubbaland. Hase yeeshee maamulka Axmed Madoobe ayaa sida muuqato ku adkaanayso in ciidamadooda ay kusii hayaan magaalada Mandheera, waxaana muuqato in ay dhowaan ka bixi karaan magaaladaasi maadaama aanan lagu qanacsanayn joogitaanka magaaladaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.